Waxa Muqdisho laga yiraahdo dee inaad rogacalow SSC Khaatumo inay aqbalayso adugu ha u qaadan. Firdhiye markii dastuurka, wasiirka dastuurka uu ka degay magaalada Laascaanood, Firdhiye waa hadlay, wuxuuna yidhi SSC Khaatumo waxay xaq u lahayd haddii la waayo dadka iyagu waa isku tashanaya. Shirow, kelmaddaaba dhegeyst.
War si aniga dadka xogta haya si toosuu ugu sheega, wuxuu ku yidhi meesha waxbaa kusoo noqnoqonina, annaga dowladda dhexe xuquuq baa nagaga maqan, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, deegaankeena aynu joognaa, haddaana waxba noo haynin, waxba dastuur iyo maalin warqad yar ha noola soo ordina, meeshiina jooga. Haddii aad sidii ummadda Soomaaliyeed, waayo ummadda fiiri, ninka reer waqooyiga ah isagoo aan Soomaalinimo ku aan Somaliland nimo aaminsan buu baarlamaanka dhex fadhiyayo, danihiisa ka fushanaya. Maxaa u diidaya ninkan calanka Soomaaliya wato? Marka Xasan qaa'in weyniyo, laakiin maalin dhow si fiican baa loo galay, waa la ii sheegay anigu, si fiican baa loo galay. Wafdigii meesha tegey runtaa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi Xasan intaad u tagtaan bal wuxuu isagu damacsaya noo soo weydiiya. Marka arrintaas arrin fiican ba ahayd, inkastoo nihow dad badan oo hadhadlaya aan u jeedayo, dad baa bahashan moogta dastuurkaani dana kale oo shakhsiyan ka dhex arka moogta. Hadda waxaan maqlayay Tim Caddaa lasoo diri rabaa oo maaragtay laleeyahay bal Firdhiyo u tag. Tim Caddana Laascaanood wax kama qaban maayo, muxuu ka qaban? Yuu la hadli? Yaa wax weydiin? Cid wax weydiinaysa ma jirto, garanaysa marka.
Horta Shirow, ninka la yidhaahdo Tima Cadde haddii lasoo diro iyo nin walba haddii lasoo diro, madaxweynaha shacab uu matalaa, shacabka iyo dadkii kalena waxay rabaan in xaquuqdoodii ay helaan oo dowladda federaalku ilaa iyo hadda balka war magaalada 800 oo qof ku dhima. Shirow, balde magaalada 800 oo qof ku dhimatay, dagaalkii bariga Afrika ugu xumaa uu ka dhacay markii dagaalka hadda Itoobiya laga tago. Ilaahay kuuma darnaadee, magaalada 200,000 oo qof ka qaxday, 500,000 oo qof ku dhaawacantay. Ilaa iyo hadda ra'iisul wasaarihii reerka matalay iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed macalima dhihin bal magaalada bale aynu soo fiirino. Marka Firdhiye ninka la yiraahdo horta waa siyaasi, waayo dee dushana wuxuu ka salaaxayaa arrimuu ka salaaxanayaa, hoostana waa og yahay waxa meesha ka socda. Marka si toosuu Firdhiye waa hadlay, waana caddeeyey, wuxuu yidhi dowladda federaalku haddaysan xaquuqdii SSC Khaatumo aysan bixinayn, walaa dastuur walaa doorasho qof iyo coda oo deegaanka SSC Khaatumo laga qabanaya ma jiro. Oo halkaa Firdhiye waa istaagay. Haddii waxa weeye uu ku bedelanayo dastuurka masiir uu ku bedelanayo, waa in toos waxa weeyaan aad aragtaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo toos bannaanka u keenay mustaqbalka iyo aayatiinka SSC Khaatumo, caddeeye mowqifkooda, si kale oo lagu bedelaya ma leh. Laakiin SSC Khaatumaan maalin soo hadal qaadaya dastuurkii baan rabaa, waxaas marka dhici mayso. Firdhiye marka waa caddeeyey. Mideeda kale, Shirow, waa aragtay maaqan waxa Laascanood ka socda, dowladda federaal nama siiso, beesha caalamku nama siiso. Marka waxa weeyaan annaga hadda horumar baan u tallaabsanay. Waa aragtay wadooyinka magaalada Laascanood laga dhisayo, maaqa inaa shalay aragtay.
Wallaahi waxaan aaminsanahay hadday dadka degan deegaanadaas SSC Khaatumo ee intaasi ku wadaan, walaa dowlad baysan u baahneen, walaa cid kalayso, Ilaahay bay u baahan yihiin. Wallahi inaysan cid kale u baahnayn, sababtoo ah waxaan ogahay niyo adduunkan maanta aynu joogno waxa la yidhaahdo self independenceka, qofka inuu isku filnaado caalamku waxa qofka meel ku gaari kara wey. Bini aadan inaa ag fadhiisatid, dowladaha dhexe $150, 200,000 la siiyaa oo bilo ah, oo dowladda hoose wax lagu kabaa. Wareedhe, ma adigu Hirshabeelle baa maamuloo miiskii fadhida? Bal fiiri Jawhar, meesha cambuulada safka loo gelaya ee maaragtay islaanta ma aragtay hoteelkeeda ayaa dowladda dhan ay ku dhisantay. Guudlaaba Xamaru degay, villu ka degay. War ninka deegaankiisa intaa la eg maraya oo soconaya oo ummadiisii dhex socda oo intaasoo ciidan haysta oo institutionada dowligiisa u dhisan yihiin oo booliskiisa shaqaynaya, nihow bal fiiri, Soomaaliya inaysan cadaalad ka jirin kuu sheegay. Dagaalka galab moogta. Anuu Xasan hadda ah fuck you baan oran lahaa, wallaahi billah, maba rabaan dhihi lahaa dowladda dhexaa sheegaysa halkan anoo fadhiyaan. Soomaali weligeed meesha kala fadhido, deegaanadii sooma haystaan, soo ciidan ma lihi, soo awood ma lihi, halkaasaan joogaya. Hay-adahan dadka lagu raadinaya mashaariicda fuliyana anaa kuu haya dagaalka golo. Wallaahi hadduu dhul nabada yahay, boqolaal international organizationna kuu imaanaya oo deegaankaad xiiseynaya inay ka shaqeeyaan. Soomaaliya maxay dowlad ka qabataa? Ii sheeg. Magacaan sare way aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi intuu yaallaa Soomaaliya? Aqoonsi muxuu ii sheegay? Xasan Sheekh hadduu dhaho federaal aan ku aqoonsaday, state baan ku aqoonsaday, wax weyn ma aha. 80 xildhibaan ee cooskii biyaha Xamar la geystay laaluushta lagu qaato, waxaan ka helmay dowladda laga faa'iida, maxaa laga faa'iidaysha? No, marka dadka waxaa la rabaa mindset ahaan in loo dhiso dadka SSC Khaatumo, laga dhaadhiciyo ummadda. Waa la mobilize garayaa moogta, waxaa loo sheegaa shacabka. Dadka waxaa la rabaa niyahow miidiyahan in lagu xoogganaado, ummadda la fahansiiyo war heedhe.
Meeshaan Laascaanood magaalo quruxsan oo safe haddii laga dhigo, qof walba oo Soomaaliya imaanaya degaya, cashuurta bixinaya oo ku noolaanayo oo waxbarasho u soo raadsanayo. Adduunka niyahow fiiri hadda nimankaas Samaroonka magaaladooda dowlad wax ka qabata, Somaliland wax ka qabata, waxba kama qaban. Jaamacadaha ku yaal ayagaa ummadda si ay ula noolaadaan yaqaanaba. Marka niyahow annagu Xasan waxbaan yuusan dadka ma aragtay jahawareerin. Arrintana waa sax oo markaad dee siyaasad ka shaqaynaysay, siyaasaddu mid qabow oo degan oo macquula waa loo baahan yahay oo lagama maarmi karay arrinta ayada, oo qofka intuu wax walba inuu u Mike u qaato looma baahna. Haddana waxaan kuu sheegayaa, wallaahi Muqdisho wax inaga jira male. Muqdisho wax faa'iida haddii maanta la aadane oo laga soo dheefaya ma jirto, wax laga soo dheefaya ma jirto. Xasan maanta isagaa ku barya. Fiiri hadda waxyaabaha uu ku xisaabtamaya Xasan waxay tahay, war maamul Daarood ma haysid, xaggee ka raadisaa? Oo inuu ku jecel yahay muddada wafdigaan lagu soo diray waxaan oo dhan, waxaas meel lala aada bahashi baa lala aya moogta, bahal yaruu boorso ku wataa. Madoobana waa og yahay Xasan waxay ku wada hadleen iyo wuxuu meesha yaalluu soo ogaaday, waa fahmay, waa ka dharga xogtiisa. Kismaayuu tegey, doorashadiisa 26duu qabsanayaa bishaa, haba lagu kala baxayaaba. Warheer waa islaamaya, waa islaamaya, shaqaan galaya, khayr baan idiin rajeynayaa. Dagaalka galow ee niyow keliya naga ilaali nimankan Warsangeliga iyo maaragtay iyo noogu soo dhex dhuumanaya iyo doorkaana dadka kusoo dhex dhuumanaya, naga ilaali, naga ilaali.
Haye.
Waraadhe oona lagu meeraysanaya horta ninkani waa ayo soo ma jidho maaha. Wadaa la cararayaa, baryaa gacanta la saarayaa ka hor inta rag la sii maago. Waryaa Ilaahay yaqaaniya madiis. Horta dowladnimadu barashay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, aragti dheeriyay u baahan tahay. Baashu magac la sheegto maaha. Wax ma jeerteen ugu cabaadaya beesha Warsangeli maahe, hoggaankoodii baanu ahayn, indhahoodii baanu ahayn, siyaasadda annaga u haynay, dhaqaalahana annaga u haynay, wax kastana annaga u haynay, wixii baanu la tagnay saxaraha reerkan degan. Sidaa awgeed in la mudaharaado meelaha laga qarqariyo waa xaq weeye. Ha, in meelaha laga qarqariyo, la iska mudaharaado, wixii la doono la iska yidhaahdo waa xaq. Waxa iyaguna waxaanu sheegayno ama beena ama ahay waa fact wey, waa wax cad oo jira. Dhaqaalaha Puntland dhex yaalay dad kan cashuurtayada ku noolaa inaan cashuurta waanu la tagnay, waa la baxnay. Saxaraha aad degantihiin dib ugu laabta, intiina yidhaahd ugu filaato. Warsangeli naga ilaali, halkan naga ilaali, hanoo keenin. Warsangeli waa reer landheeraha qoqaa oo isku filan, siyaasiyiin oo aqoon-yahana, adiga siyaasadda kugu hagay oo buug yar inta kuu qoraan kuusii dhiidhiibi jiray, oo adiga Xasan Sheekh indhaha la galay ee uuba iyo ta'tona kaa qori waayey. Haddaan beri hore laba markaan saa u xariiqana waxaan ku yidhi Puntland waa laga qilaan jiray, dadkoo dhan baa iman jiray, maantana cidima dhex joogto. Markaan anigu tagana waa aniga waa arkaysaa, ma garanaysaa, waxaan kasoo qaadaya saan imanayo, adiga markaan baran imaadana baruranaya. Markaa imadeero ma jartano, ciyaartayga daaya, yaynaan isku safaadin, yaynaan isku safaadin. Wargaraa.
War ma maqlaysaa liyow?
Warbaleedha inaad Ceerigaabo mawduuca inaga dhaaf.
War waa
Inaad
Dee waa lay duqaynayaa, yaan lay duqaynin adeer waaye, yaan lay duqayn Yaan lay duqayno.
Inaad naga dhaaf. Ay, okay, Sultan, siyaasada Soomaaliya ka hadlanaa. War soo dhawow bal Sharmaakow, soo dhawow. Sharmaaka hadalka siinaya. Sharmaakow, dowladda federaalku waxaanay wado, ninkii Axmedow xalay waa hadlay, doorashadii buu sii daayay inuu qabsanayo. Baarlamankiina waxaa lagaga hadlay in Khaatumo State lagu daray guddigii ay Khaatumo State ku jirto, in Khaatumo State-na gooni loo rabo, misna mashaariic aan loo fasaxayn, aqoonsigeedii kor lagu hayo weynaa iyo xaaladeedii sida Puntland iyo Jubbaland oo loo siin jiray, misna la rabo in labadaa daarood laga dhex saaro. Bal maxaa keeni kara bal xaaladaa ku soco iyo siday wax yihiin iyo fadhiyo talada u jeedinaysa?
Waraniyo waa ku salaamay. Inaadeer horta siyaasaddan Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, horta meel xasaasiya maraysaa, waa meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay. Sidaan ognahay waxay ansixiyeen guddigii doorashooyinka madaxa bannaan. Khaatumo Statena waxaa lagu soo guddigii doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha weeyaan horta wax la ansixiyey. Khaatumana xuduud bay leedahay, iyadana waxay ka mid tahay ileen Soomaaliya sooma.
Soo sidaas darteed waxaa loogu soo daray guddiga in iyadana xaqeeda ay hesho. Ma ahan xag siyaasad, laakiin waxay xaq u lahayd ay heshay. Waa inay ka mid noqotaa xuduudaha la cayimayo iyo waxa ay leedahay xaq u leedahay inay ka mid noqoto weeyaan. Horta waxa ku maqan oo aqoonsiga kale oo buuxana, dee haddii pressure la saaro iyagaa iska imaan doona. Midda kale, Axmed Madoobe waa ku saxan yahay inuu hortaa kasoo horjeesto, waayo dastuur loo dhan yahay ma ahan. Dastuurka waxaa lagu dhisay is-ogol. Xasan Maxamuud taamkii hore Farmaajo waa wixii uu ka qaylin jiray, maanta asagayaa lagu sameeyey. Marka waxaa ujeeda waa saxan saxan ku gudweeyaan. Maanta asagay haysataa tala, asay hor taallaa. Ninkan la yiraahdo baalki kalena ra'iisul wasaaraha waa ninkii shalay annaga maana aqoonba ra'iisul wasaaraha. Aniga Jubbaland joogaa ku dheh, ra'iisul wasaaraha ma aqoonba, laakiin waxaan ku bartay markuu guddiga doorashada uu ahaa Axmedoobe uu ahaa, uu yiri waa ninkii keenay saddex keena, odayaasha ku yiri saddex keena hal ninaa kala baxaynaa, ma garati, saddex keena hal nin baa kala baxaynaa. Ra'iisul wasaaraha horta ninkaas saasaa ku baran. Waa nin Axmedow weligiis ku fikir ahaa oo aaminsanaa, haddana inuu dana uga soo horjeesto. Dee waa ujeedaa siyaasadda saaxiibtinimo leh danay leedahay, waa iska dareemi kartaa. Marka
Sharmaakow, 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 aduu deegaanka ka soo jeedaa?
Aniga dhalasho ahaan waxaa ahay horta nin Dhulbaantaan ahay, laakiin reer Kismaayo ah, ma garatay.
In dowladda Soomaaliya ay anaga afka malab noo mariso, hoostana ay Muuse kala socoto. Mideeda kale, dastuurkii bay tiri Laascanood baan keenayaa oo Soomaaliya, wasiir oo Soomaaliya bay soo dirtay. Doorasho qof iyo coda shalay baarlamaankii baa loogu dhawaaqay in macnihii Khaatumo ay ku jirto. Khaatumana doorasho in laga qabto oo reer Hartiya madaxa lasu geliyo, la yiraahdo dee reerkay Khaatumo waa laga qabtay deegaankii ballaarnaa, in deegaankan dad badan ku nool yihiin, deegaan ballaaran uu yahay oo Khaatumadiina waan rabaa. Misna mashaariicda u fasixi maayo, madaxan kaga istaagayaa arrintaasi. Marka soo maahan shimrayo hees?
Waa runta, arrintaasi way jirtaa.
Mideeda kale aan ku raaciyo, Sharmaakow, Laascanood waxaa ku dhintay 800 oo qof, 200,000 oo qofna waa ku bari kaceen. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, weliba ra'iisul wasaarihii iyo reerkii matala, inuu magaaladii soo booqan waayo, ummadii loo imaan waayo, maanta in la yiraahdo misna iyadoo loo imaan waayo, misna mashaariicdii loo fasixi waayey, misna aqoonsigeedii deegaanka 800 oo kilomitira oo lix kastan maanta leh oo amni haysta oo bulsho midaysan, maamul la teetara uusan lahayn. Maanta mashaariicda ka socda Laascanood Dhuusamareeb kama socdaan, Dhuusamareeb kama socdaan oo Hirshabeelle kama socdaan. Runta markii laga hadlo, misna iyagaa laga kalsoon yahay. Marka maanta in la yiraahdo baarlamaankii misna nin Isaaqa intuu ka hadla yiraahdo SSC Khaatumo way ku jirtaa guddiga, annaga nin Isaaqa inuu maanta baarlamaanka dhexdiisa ka yiraahdo oo weliba guddoomiyaha guddiga doorashada laga dhigay, leefleefka intaa leeg horta annagu aqbali mayno. Marka arrintaa bal ku soco.
Okay, horta niyow arrintaas ayo ku soconayo gal.
Haye, Soomaali, Soomaali, Soomaaliya, bal arrintaa ku soco bal.
Horta waad mahadsantihiin, waa idin salaama asxaabtiina meesha ku jirto. Dowladda dhexe ba hadda ka hadlaysana maan u malaynaa nin Isaaqa iyo nin Daarooda iyo nin Hawiya iyo waxaas waa wax Soomaali isku darsatay oo meesha timid. 4.5 horta ku fadhiyaan Soomaaliya. Qabiil Soomaaliyeed oo meesha ka maqana ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, madaxda dhammaan sidaasay u fadhiyaan. Sidee waxaa la rabaa marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa golihii fulinta. Markaan la yidhahdo war nin Daarood annaga nama yeelayo, ra'iisul wasaaruhu Daarood maaha. Shalay wuxuu ahaa Daarood, laakiin maanta waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Wuxuu mas'uul ka yahay qariiradda sevenka ah. Saas si lamida midkaad aad leedahay Isaaq waa nin hogaamiye kamida dowladda ka socda federaalka, qabiilkoo doona ka soo jeedo, Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, mas'uuliyaddaas soo qaaday. Waxaa la rabaa marka arrinta aan ka hadlayna ha ahaato siyaasadda dalka, dowladdu maxay rabtaa? Haddii qabiil la rabo in lagu socdo oo reere wax la aflagaadayna goonideeda waayo, laakiin haddaan ka hadlayna dowladnimo.
Dowladda Soomaaliya.
Maya, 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 Soomaaliya inaad horta magacaa.
Aniga Soomaaliya la yidhaha, iska daa magac kale ma weydiin.
In adeerow, anaga hadda qabiil Hawiye la yidhahda maanaan maagin. In adeerow, waxaan ku weydiinayaa dowladda federaalku iikaadi, ma iikaadi horta.
Weli kama hadlayo.
In adeerow, dowladda federaalku waxay rabtaa in Puntland iyo Jubbaland aan la dirirto, ay tirada loo joojin maayo. Khaatumo oo aysan waxay mudnayd aysan siinna inay tiraahdo dastuur baan Kenya doorashaan ka qabanaya. Weliba raggii Somaliland matalayay oo Khaatumo ka soo horjeeday intii guddoomiye doorasho laga dhigo maanta leeyahay baarlamaanka dhexdiisii guddiga doorashada reer Khaatumo waa ku jiraan, oo waxa weye guddigan way ku jiraan oo Khaatumo maanta la leefleefo, iyadoo 800 oo qof oo dhintay ee magaaladii ku dhinteen ilaa hadda aan la tegin, hay-adihii aan loo fasixin, xabadoo soconaysa ilaa maantana hay-ad dowladda federaalka ka socotay meesha maysa tegin. Hay-adan masiibooyinka qaranka ayaa gurmad geysay raashina, dowladda Shiinuhuna waxbay geysay, wax kaloo meesha ka qabsoomay male. Haddaba maanta mashaariicda waa xiran yihiin, aqoonsigii waa xiran yahay, dadkii in maalihii maanta aad leedahay dhul ballaaran bay dadkaasu degan yihiin, doorashaan ka qabanaya u baahanahay, xaquuqdoodii siin maayo. Doorashada maanta Khaatumo ka dhacaysa Galmudug iyo meesha la yidhahdo Hirshabelle lagama qaban karo, amni maaha. Maanta haddii deegaankii laga qaban lahaana aan wixii u baahnaa aan la siinayn, arrintaasoo munaafiqnimo ila meeraysa maaha.
Horta waad mahadsan tahay. Aragtida aad ka hadlayso waa aniga iyo adiga noo dhexaysa, laakiin markaa Qaatumo ay joogto waad og tahay waxay qaataan maamul goboleed ahaan ayay dhaqaalo u qaataan oo laga jaray Somaliland. Shirkii wuxuu ka dhacay Jabuuti, haddaa la socota saddex geesoodka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, weliba loo yeeray madaxweynaha Khaatumo. Dhaqaalihii Somaliland la sii jira labaa loo dhigay, dhig ka mid ah haddii aad la socoto waxaa qaato reer Qaatumo. Ciidamada ee ka howlgala ee reer Qaatumo gebi ahaantooda waxaa la geliyey diiwaangelinta federaalka. Dowladda wasiirka taliyihii lugta markuu hadla aad maqlaysay, wuxuu yidhi ciidamada qaranka baa ka howlgala halkaas, oo adiga dhigaha ku dhegeysatay markuu taliyaha xilka wareejinaya taliyaha lugta. Taana waxaa waaye waxay caddeyn u tahay mashaariicda laga fulinayo Qaatumo inaan waxyaalaha TikTok laga hadla ay ka weyn tahay. Dowladana mas-uulka ah reer Qaatumo, shacab mas-uulka ma aha. Dowladana mashaariicda qaada, ayadaa shacabkeeda u qabato, ayadaa mashaaraadka bixiso golaha wasiirada, kuwa baarlamaanka, waxayna qayb ka yihiin maamul dhaqaalihii ay qaadan jirta Somaliland oo laba loo dhigay dhig ka mida inay iyaga xaq u yeesheen. Waana la saxiixay heshiiskaas haddii aad la socoto. Waxaan rabnaa marka reer Qaatumo xaq ma u leeyihiin? Xaq bay u leeyihiin sida maamul goboleedka kale u shaqaynayaan. Xuduudihii ma la sameeyey? Weli lama samaynin. Ma laga heshiiyey? Lagama heshiinin. Marka waxaa jira xuduudo aan weli laga heshiinin haddii aad la socoto, laakiin xuduud ahaantaas ay ka mid yihiin Qaatumo laba gobol waaye, waana la aqoonsan dowlad ahaan waa loo aqoonsanaa, mar dhow waa lagu dhawaaqi doonaa. Si hoosena waxaa loo yaqaanaa SSC. Waa labada gobol ee mustaqbalka dadka degan ay isku wada biiri doonaan. Waxaa jirta marta tusaale kalan ku siinaa Galmudug. Markaad maqasho Mudug, qayb baa Puntland ka tirsan dastuur ahaan, laakiin waxaa loo yaqaanaa labada gobol inay ka mid yihiin Galmudug. Ma laga heshiiyey? Lagama heshiiye weli. Siyaasadaha ma looga heshiiyey? Waa looga heshiiyey, oo dastuurka Galmudug waxaa ku qoran labada gobol inay yihiin maamul goboleedka Galmudug. Puntland waxaa ku qoran Galmudug oo idil inay ka mid tahay Puntland. Taa laakiin heshiiska Puntland ma laga iyo dowladda dhexe ma ku heshiiyeen? Waa ku heshiiyeen. Shacabka ma loo gudbiyo? Looma gudbin. Maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa guddiga dastuurka. Waxyaalaha waxaa la rabaa marka inaad fahantaan ay ka mid yihiin qodobada dowladnimada weli la dhaaraandhirinayo iyo siday u socoto iyo sidii guddiga xuduudaha ee loo rabo inay shaqooyinkaas u qabtaan. Waa goonideeda, waa maalinteeda, maanta ma aha. Waxaa la qabtay haddii aad la socoto dowladda dhexe ay ku qabatay wasaaraddii waxbarashada ardadii ka qalin jebinaysa dugsiga sare mashaariicay ku qaad. Mashaariicda waxaa qaatay dowladda isheeg Qaatumo, xarumahaasaa lagu qabtay isheeg dowladda dhexe ay ku qabatay in ardada imtixaanka looga qaado. Taa waxay ahayd dowladda, haddii aan dowladda loo aqoonsanayn lama fuliyin mashruuca, lagama fuliyin halkaas. Waxa looga fulinayo waxay ka mid tahay in la aqoonsan yahay oo maamul la aqoonsan yahay uu yahay. Maamul aan la aqoonsanayna lama siiyo waxbarasho, mashaariic ma qaataan.